Noqdaan bay xaq u yeelanayaan dee.
Dee waxaa lagu odhanayaa qaabkii Somaliland iyo dhismaheedii baa baaba'o, Somaliland baa meesha ka baxaysa lagu odhanayaa. See uga baxaysa?
Somaliland waa sida inay waariya, Somaliland waa sida inay sida Israa'iil noqoto, waa inay sida cinjirka marna kala baxdo, marna isku soo ururto. Eeg hadda.
Garaadow.
Eeg, wadamaa jira garaadow, iikaadi waran, wadamaa jira garaadow, marna isku soo yaro urura, marna sida cinjirka kala baxa. Eeg, marba meel buu maaragtay. Marka wadankii ilaahu may magaala ka soo hadho, wadanka magaceena uu sidanaya Somaliland. Bal markuu ballaadho, hadduu doono mu garowo dhaafo, Somaliland way soconaysaa. Macnaha waxa weeyaan sida cinjirku markuu marna kala baxa wadanku, marna uu isku soo yaro urura. Marka kolba sheerkeeda kala baxa.
Warniyo, maya, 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 arrintaa Guddoomiyaha waa inaynu ka dagaal galnaa. Anigu ma dhegaysanayo, wallaahi ma aqbalayo.
Gudoomiyaha iyo wasiirada.
Iyo walaal Xasan.
Saddexle iyo garaad, ilmaadeerayaal, aan kelmadeeda idhaahdo. Niman horta reer Sheekh Isxaaq tiinoo tolkaya.
Haye.
Ninkaygaa waxaa la yidhi saddex baa la yidhi, horta Isaaq hadalma deeqaa la yidhi.
Waay.
Raallina laga ahaado, waa kaftan bay iga tahay. Gadabuursina waxaa la yidhi hantidii ma deeqdo, Ciisena dhulma deeqaa la yidhi. Ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay horta waxaa la yidhi Isaaq waa ragnimo xaasid baa la yidhi, Ciisena waa risq xaasid, Gadabuursina waa run xaasid. Iminka haddaa Boorama tagtood masaajidka Harawe ku tukanayso ood nin iska horlaysaan, imaamka maxaad ka tukaysaa? Inuu yidhaho waa karee Boorama, waa ninka socotada iskaga tag, adaa daalac lagu raaciyo, maxaa ka keenay baa lagu odhanayaa Burco. Dhegeyso, ninka Isaaq baa haddii maanta TV-ga la daawanayo nin codkar oo fariid ama saa Maxamed Abiib oo kale uu ka soo baxo, uu soo gala shaashada, ninkaas waa qolada loo odhanayaa, saa loo odhanayaa ba Isaaq ba maya, waa Gadabuursi. Markaasaa loo odhanayaa yaa dhalay, yaa tu ah, saa loo odhanaya ilan Isaaq dhashay maa garta raganimada annaga ku dhalnay oo aabihii nacas buu ahaa oo waxaa laydinkaga tegaya ku xisaabtan. Ciise waa risq xaasid baa layidhi badda.
War dhinacee war ya Ilaahay, dhinacee u socotaa? Dhilmada inoo dhig badan iyo waxyaabahaasoo xaggaad u socotaa?
Waxaan u socdaa ilmaa waa baaradii aynu ku furfuraynay nimankane, ninkaa la iska daayeen idin odhan lahaa anugu.
Keedii.
Faratoon.
Waayo, ma nin Samaroonoo 80% Somaliland jooga, inta kalena Etoobiya joogta, oo inaadan aan jabhad iyo meel toonna u soconin oo Somalilandara ayaa nin tegey oo reerkiisiba maamul dhistay, uu intuu xukun baadila usoo fadhiistay, haddana reerkiisiba tegay, haddana odhanaya xilkan ka qaadaya iyo waxaa loo soo dhex maraya marba mataasaan yeelaa?
Inaadan ma markaynu ka eegana xagga xukuumadda iyo
Maxaa ninka kale guddoomiye wakiilood ku siiya? Samaroon baa joogto, guddoomiyaha xaqule oo reerkoodii joogay.
Waa ruma, waan ogahay.
Maxaan ku siiyaa xilka inta leeg? Golaha ha ka tirsanaado, laakiin guddoomiye xaquma le dee.
Waa runo inaadan, waan ogahay, ay dhegeyso.
War xitaa inay golaha sii fadhfadhiyaan baa khalad oo wallaahaya. Waa in la soomiyaa, la eriyaa, la naga taga.
De inaadan ka daa.
Waay.
Dee garaadow, markaas gobolkii Soolna raja laga qaba in Somaliland lagu soo celiyo iyo Dhulbaante.
Warniyo, lagama qabo. Iyagu hadday yimaadaanoo wadahadal la galo oo ay yimaadaan waa meesheeda, laakiin dadku hadday ku diidaan waa la diidaa. Warniyo, dhaqan xumada lagama yaqaan dunida.
Waar dee gobolka Sool iyagu ma lehe, magaalada Laascaanood bay ka leeyihin, Laascaanoodna way qaateen, ma tegin Laascaanood.
Waay, hadalka waxaan siinayaa, bal waxaan siinayaa Saleebaan Iid baan bal siinayaa, bal isuga.
Soolna way tagaan, Sool iyagaa u badane, saddexlow.
Dee Sool waa imise degmo? Oo bal dadkan iyo aan dhulka aqoonaya iska soo mirqaamayaan. Sool waa afar degmo.
Adaa si marqaamay.
Degmay ka degaandee.
Sool Degmada Laascaanood mayo dee, Sool waa shan degmo.
Waar Garaad Maxamedow, waan ku salaamay Garaad Maxamedow.
Afar degmo.
Waan kaa qaaday walaal Samafalow.
Saddex degmo. Sool gobolkii Togdheer degmo maqanta.
War heedhe, maanta garaadow kelmadaan ku idhaahdee, dee maanta Boorame calankii buluugga ahaa baa meel walba laga taagay. Dee waa laynoo quusgooyeyba, waa laynoo quusgooyey maanta.
War waa kii wallaahi naga farxday, bismillah.
Walaal, maya, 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 lagama taagin walaal, lagama taagin.
Dee calamada walaal maanta ina
Horta ninkan garaadow, ninkan muxuu inooga fakaday horta? Yaa ninkan yaa?
Xasan Jaamac Samafalow, Jaamac Samafalow, barnaamijkeennii kaleen ku jiraa.
Ablaamo adiga la hadlay.
Jaamacow, raallaad iga ahaanaysaa walaal, marka waad iska sii hurdo tegaysaa.
Haye, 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 diyaar, diyaar, waa sii degay. Haye walaalkay.
Nimanyow, anigu qodobkan ka hadlayaa wuxuu yahay, anigu waxaan aaminsanahay dadku hadday ku diidaan waa la diidaa. Waa halkan ninkaasi dhulka waa la kala jiidaa, marna waa lasoo koobaa. Nin tegey Oo dhulkiisiiba maqan yahay oo dadkiisii maqan yahay, sabab uu guddoomiye usii ahaado garan maayo, sabab uu meesha iigu sii joogo ma garanayo. Anigu guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan u hayaa ama siinayaa ama xaq u leh beelweyntaa Samaroon ama Ciise, weliba reerka Samaroon la yidhaahdo.
Anugu maya, qodob ka muhiimsan baan kaa ogeyniyow. Gobolkii Sool inta tagtay mo intii kale wax Caynaba looga haysto taa laga doodan lahaa. Nimankan raqdaaya meesha iska jooga Dhulbaantana ha la iska daayo.
Nimanku ha ka tirsanaadaan golaha wakiilada, ha iska joogaan iyagoo Sool matalaya, laakiin guddoomiyaha ma haysan doonaan, ma haysan doonaan.
Wixii ay Sool lahayd waxa Caynaba looga haysto may taa war 2 bilood baa u hadhay oo taa kaga doodnaa.
In adeerow, guddoomiyaha reerkaasaa xaq u leh dhammaantii jooga. Reer isku xuquuq ma noqonaya, nin reerkiisiiba maqan yahaye nin wada jooga. Anigu cadaalad darro iyo edeb daraanu arkaa.
Matalaad waa in lagu joogaa baad leedahay, waa inuu ninku wuxuu ku joogo dhulka ku helay.
Waa inuu golaha Wakiilada ka tirsanaadaa, laakiin guddoomiyaha wakiilada xaquma laha. Guddoomiye ku-xigeen waa in wax loo tuuraa.
Wallaahi waa runtaada.
Ku-xigeen baan xaq u lahayn, xataa ku-xigeen baan xaq u lahayn.
War Macal ku-xigeen xaquma loo, wallaahi baan ku
Niyow, odaygani waa odaydaa 90 30-kaa sana wuyna dhex joogay wallaahi.
Dee waa golaha wakiilada, mushaharkana ha qaato, golahana ha ka tirsanaado, magaaladiisana ha iska seexdo. Maxaa qaldan?
Iska marqaamaad leedahay, yoomkiisa iska qaato.
Dee inaad ha iska qayilo, lacagtiisana ha qaato, Faratoonoo madaxana ha ahaado, dee xafladahana ha lagu soo dhaweeyo. Waa war dhammaaday, dee ha laga haybadaysto taariikhda Somalilandna ha ka warramo, dee maxaa kale?
Ina kooriyo indha indhana maxaa laga yeelaya?
War adduunka ma jiro cid Matalilo meel xil ka hayaa ma jiro.
Indho indhiyo ina koorana waa Basaasiin, waa basaasiina.
Cid matelaan.
Waa anigu waxaan odhan lahaa gaadhi ha la saaro, wallaahi baan odhan lahaa. Laakiin Faratoon waa nin weyn, ha la ilaaliyo. Laakiin labadaa in la diraa baan anigu gaadhi la nooliyo oo nooliga laga bixiyaan soo dhaweyn lahaa. War dadka
Waxa basaas waxa weeye waa ina koore oo wallaahi.
Ilaahay wuxuu igu ogyahay indha indhaa ka daran. Aniga niman badan Dhulbahantaa baa iigu dhaartay, wallaahi saddex walla bille iigu maray inuu habeen walba warka noo keeno. Haddii waxa maalintii aa ku wada hadashaan bay dhaheen, fiidka way noo sheegaan bay dhahdeen kulli.
Haya, way hadlaan, way wada hadlaane.
Waar markaa waxaan idiin sheegaya, niman yahow.
Maalay wax daacada maxaa soo hadhay oo Somaliland ka go'antay oo imika xiral haya ilaa ciidamada kuwa ku jira?
Ninka ina Cambaashe la yidhaahdo.
Mid daacadi ma jiro, mid daacadi ma jiro.
Anigu ninka ina Cambaashe la yidhaahdee dagaalamayey, ninkaasi waa nin halaaga dagaalamayey. Ninkaa waa inta guri weyn loo dhisaa, la soo dhoweeya. Xitaa xilka Faratoon hayo waxaa xaq u lahaa ninka la yidhahda ina Cambaashe. Yeelkee Faratoonna wallaahi ma hawl yara, waa nin weyne weligiiba joogay. Laakiin inaadeer maanta guddoomiyaha golaha wakiilada Dhulbahanta absolute xaquma leh, xaquma laha. Dadkaasi way tageen, dhulbay meelbay wax ka ooteen. Waa qalad in Samaroon uu saami ka culus Dhulbahanta maanta haysto. Waa ceeb weeye, waana cambaari nagu taalla. Waa in Samaroon la siiyaa saamiga ugu badan Somaliland ee Isaaq ku xiga, waa in la siiyaa. Iyana edab darro isugu sheekayn iyo gudnimo. Marka waxaan idiin sheegaya.
Garaadow, ma maanta inu miirsanay sawtan shalay iyadoo Sool inaga maqan tahay Faratoon inu saaraynay meesha?
In adeer gacaliye, markaa hawsha cusbayd waxbaa lala gurinayey, siiba sibay dhaantay, xaaladdu way sii qarribantay. Iminka anigu waxaan taaganayniyo nimankaa ha lala guriyo, nimankaa hala yaho nooma soo gelin kartaan.
Isbeddelka dabadii, Garaadow, gobolka Sool in dagaal lagu qaado, gacan military lagu soo celiyo, sidee bay kula tahay?
In adeer gacaliya, dagaal dambe waxba lagu faa'iidi maayo. Wallay ka tahay dadka ehelka inuu isku dhammaado anigu ma ogoli, shaksi baan wadee ma
War dagaalka maxaad ina gelinayaa, Garaadow?
Dagaal maxaa ina gelin? Maxaan ku dagaalamay?
Maya dee.
Maxaad ku dagaalamay nin dhulkii?
Maya, Dagaalka maxaa kaa soo gelaya? Tii hore khalad ahaaye.
Dee waaba nin dhulkii, waa nin dhulkiiyo maxaad ka doonaya ugu dagaalamaysaa maadaale?
Nin dhulkii waxa ka sokeeyaba meeshan xataa xayawaankii baa ka suulay baan
Somaliland markaa sidee midnimadeedu u imanaysaa ama adduunka uga siyaasaddeenu u sii socon karta haddii laynaga maqan yaho maamula laynagu dhiso?
In adeerow Adeer, waxaas laa ilaaha illa Allah, waa edeb darro waxaas.
Beenta laynagu akhriyey.
Haddaad wax qabsato, dhulkaaga u jeesato, inta dadee joogta aad saamiga si wacan ugu qaybiso, ammaankaaga aad sugto, aad dhulka u jeesato, wax qabsato, inaad gacaliyow, dunidu iyadaa kuu imanaysa.
Garaadow.
Laakiin reer hebel la'aantood waxba inoo socon maayaan, yaa ku yidhi?
Garaadow.
Hee.
Garaadow, adaa hadal ku haysta ii daayo yaro sug one minute, waxbaan yaro tusaalanaya. Adduunka Adduunka Ilaahay, magaalo hadday tahay magaalo keliya oo iyadu ay isku tashato oo iyadu ay danaheeda ku foofto, cid walba iyadaa u imanaysa. Cid walba magaaladaasay imanaysaa ee ku dayda, wax la qabsada ayay imanaysaa. Talabaad, anigu waxaan soo jeediyey xafladdii ay timi in magaalada Caynaba la idhaahdo ciidanka qaranka looga dhiso, waxaan ku idhi cisbitaal weyn la dejiyo, xeelo military, waxaan ku idhi halkaa boodharka laga dhigo, halkaa adeer cid noo soo dhaafi karta ma jirto. Waxaan ku idhi magaalada gobolka laga dhigo gobol, oo waxaan ku idhi la magacaabo oo dhaqaale la geliyo oo halkaas ay wamnu ahaantay dalka Ingiriiska, England inta la idhaahdo, koonayaasha intay leeyihiin reerka Ingiriishka la idhaahdo, waxaan ku idhi way xidheen, waxaan ku idhi ciidankoodii dejisteen, wax walba way samaysteen. Nin adduunka ber horaa la kala tegey, war iyagaa lagu soo wada yaacay. War intaada yar haddaad eegato, ilaah laba tuulo ahaato, adaa lagu wada imanaya. Ninkii wax kugu darsan, waxbaad igu darsanaysaa? Haa, okay, saamigaaga intaasaad ku heshay, guddoomiye ku-xigeen ama guddoomiye. Nin aan cidnaba matelinba, cid uu matalaa ma jirto, hooyadii ma matelo. Markaas
Ayaa kursiga intaa leeg haysta, ayaa kursiga intaa leeg haysta.
ninkii awda Dhan aad arkaysa Boorame dadkii soo baxay oo dhan haystana waxay ku leeyihiin
Kiibuu warqadu soo qorqorayaa leeyahay xilkan ka qaadaya.
Warqadu soo qoray, maxaad haysaa?
Xaguu ka keenay awoodda inta laga yeeda daradan?
Intii Mudaharaadaysay maanta, intii ninka u soo baxday, bal intaasoo kale carag inta waar 10 ka midoo keeni kari maayo. Waxaa cadaalad Somaliland cadaalad darradan bay ku jabaysaa, dhibaatadu waa tan.
Iminka intaa ina Abiib soo dhoweysay, inaaderow, sideed meelood haddii loo qaybiyo meel ka mida ma soo helaya Farato. Muxuu inoogu fadhiyaa meesha?
De waa cadaalad darro.
Waar waxaasoo kale waa edab darre, waxaan dib ha loo eego.
Warfaafintana waa in laga qaado, waa in
Waa in laga qaadi weeyo, la dhaha magaaladaas ka seexoday, kuma dhiibayni.
Dee may maxaad nagu darsatay? Adduunka sheer baa laisku iminka garaado haddaan
Dee inaadeer waa nooca dadkeenu way baqayaan, waxay kuleeyihin istiraatijigii Somaliland baa lumaya. War naga tag istiraatijigii.
waxaa waxba kama jiraan, waa been. Somaliland way jiraysa hadday tuula ka soo hadho.
Weligeed way jiraysaa.
magacan Laakiin waxaa loo baahan yahay, maxaad igu darsatay?
Wallaahi baanu munay shan qof soo heli, shan qof baad sheegaysaa, wallaahi baanu saddex soo heli.
Dukaan baynu wada War aniga garaado dukaan haddaynu wada furanno, soo inaad wax igu darsata maaha? Maa Soomaaliya igula shuraakoobaysa aniga?
Dee mee weynaan wax kugu darsado.
Haddaana daasad caanaaba dukaanka ku darsanin oo tiraa waan iskala kaa sheeray, hadal haylo ilamaa sheerinay oo iska tag wey.
Dee saan kuula sheeray, waxba kuguma darsanin.
Dee haddaba niyo naga daayo ruwaayadda runta nafta ha loo.